Saacadaha soo socda ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu si rasmiya xadhig uga jaro xafiiska diblomaasiyadeed ee Somaliland markaasi ku leedahay magaalada Nairobi, oo lagu sameeyey dib u habeen iyo casriyeen, iyadoo markaasina loo soo raray eriyada ama goobaha ay ku badan yihiin safaarada, oo ah goobo inta badan si xoog leh loo ilaaliyo. Dhismahan cusub ayaa qayb ka ah dadaalada sii xoogaysanaya ee Somaliland ugu jirto kobcinta iyo kor u qaadista markaasi xidhiirka diblomaasiyadeed ay Somaliland la leedahay gobolka Bariga Afrika. Dhismaha cusub ee xafiiskan diblomaasiyadeed ayaa la filayaa inuu yeesho awoodo dheeraad ah oo markaasi ku aadan howlgallada siyaasadeed, ganacsi iyo markaasi u adeegista muwaadiniinta Somaliland ee ku nool dalkan Kenya. Munaasibadan xadhigga lagaga jarayo xafiiska cusub ayaa ku soo beegantay maalmihii u dambeeyey xiisad ka dhalatay sidii heerka sare ahayd ee madaxweynaha Somaliland loogu soo dhoweeyey dalkan iyo dabcan qorshaha furitaanka xafiiskan cusub, iyadoo markaasi Kenya ay soo saartay waraaqo ay ku qancinayso labada dhinac sida Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo inta ku aadan Somaliland markaasi lagu sheegay in aan laga labalabaynayn xidhiidhka taariikhiga ah ee Somaliland iyo Kenya ka dhexeeya, iyadoo markaasi Soomaaliyana la sheegay in la ilaalinayo midnimadeeda. Arrintaasi inta badan dadka diblomaasiyadda iyo siyaasadda ku xeeldheeray ay u arkeen guul ama libin diblomaasiyadeed oo ay Somaliland gaadhay. Dhanka kale, labadii habeenee lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland ayaa kulan foolka fool ah la yeeshay madaxweynaha dalkan Kenya William Ruto, iyadoo markaasi xogaha ku saabsan iyo sawiradeedaba aan la baahin, arrintaasi oo loo arko xeelad diblomaasiyadeed oo markaasi lagu dejinayo xasaasiyadda ama xiisadda ay arrintaasi keentay. Wixii wararay ka soo kordha intaa munaasabadani socotay iyo xadhika jarka waxaad kala socotaan telefishinka Somali TV. Cabdishakuur Salmaan Cabdikariim, MMTV, Nairobi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.